Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana salaamay. Adduunka meel kasta ka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynay. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soomaaliya, Soomaaliya, social media iyo Soomaali, social mediahii iyo Soomaali iyo bar Ramadaan maxaa kala haysta? Arrin aada looga yaabo weeyaan. Waa arrin ina laga hadlo mudan. Social mediahii hooyooyinka lasoo dhigiyo bar Ramadaan baa lagu jiraa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War dadkan Islaam ma aha miya? Magaca maba sheegayiba. Dadkan Islaam ma aha miya? Hooyooyinkii fiidiyada xunxun lasoo dhigiyo social media, islaamnimadii waaba laga tagayba. Subxaan Allah. Ilaahayo, Ilaahayo, xaqa nagu toosi Rabbiyo. Ilaahayo, inta xun naga qabo. Waa laga soo daraya, u fiirsada, maalinba maalinta ka dambeysa waa laga soo daraya. Waa Ramadaan baa lagu jira, bir Ramadaan baa lagu jira. Waa bishii la cibaadaysan lahaa oo wax wanaagsan lasoo dayn lahaa. Social media waxaa lasoo dhigaya indhaha dadka, waxaa lagaga hadlaynaya hooyo. Subxaan Allah. Tii Safiya Tusma daraata naga dhamaatay oo 2 wiig hadday ka badneen oo saa loo wadwaday, 2 wiig hadday ka badneen. Xalayna mise shalay mid kala arkay haddana. Ha Ilaahay ka cabsada. Qofkii soo dhigo, qofkii yaqaana inaad ka bixiyana ka bixiya meesha, oo Ilaahay ka cabsada oo hooyooyinka ceebtooda daaya. Wixii soo dhigay ma garanay, laakiin qof unbaa soo dhigay de. Magaceeda inay ka hadlaysa waan arkayay, iyada maba la xisaabinaya. Waa qof unbaa usoo diray, soo ma ka hadal yiri. Qof unbaa usoo diray, ka hadal yiri. Ceebta walaasha haddaa ku fogaatid, Ilaahay baa ku ceebeen. Qofka sawiradiisa orda geeya social media haddaad tirahdid, adigana waa lagu kashifi. Ilaahay baa ku kashifiya. Waxaa jira mar aan wacdi dhagaystay, wacdi aan dhagaystay, sheeqiiba hadda ilowsanahay. Wacdi aan dhagaystay, sheequ ahaabaan ilowsanahay. Wuxuu yiri sheeqa, wuxuu yiri, khayr Allaha siiye, wuxuu yiri: haddaa ceebaha bini-aadanka dabagagashid, Ilaahay hoostaada ka dilaacin. Adoo dibadda u bixin, gurigaaga gudihiisa ay ka dilaacaysa. Ilaahoo ceebteena ceebta muslimka astur. Ilaahoo ceebteena ceebta muslimka astur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: qofkii hal ceebo muslina astura, hal ceebo muslin oo islaama astura, 12 ceeb baanu asturiya. Hadda maxay dhimaatay? Social mediayihii inaan la keeno wax weligeena aanu arkin. Social mediayihii la keeno falad xumo. Islaamnimadii aawi? Soomaalinimadii aawi? Dhaqankii Soomaalida ee laheyd aaway? Hadda sheekadii hooyooyinkay maraysa, gabdhihii way soo dhaaftay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Ilaahuna asto. Barabadaan baa lagu jiraa. Ilaahuna asto. Hooyooyinkii bay hadda sheekada maraysa, hooyooyinkii. Gabdhihii waa soo dhaaftay, gabdhihii waa hooyooyinkii. Ilaahuna asto Rabbiyo. Ilaahayo, hooyo iyo gabarba iyo dadkoo dhan iyo islaamka oo dhan ilaahuna astur. Ceebteena ceebta islaamka astur. Ceebteena ceebta muslimka iyo islaamkaba Ilaahu astur Rabbiyo. Wallaahi bilaahi, waa yaab, waa arrin laga naxo, waa arrin laga yaabo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soomaaliya, shay gaarsiiya, shay gareeya, shay laagta sabkarina meel dheer gaarsiiya. Waa khatar, waa khatar. Maxaa islaan lagu yahay? Maxaa magac islaan u sheegansa? Si fiican ha loo gaaloobo de oo caddaysta gaalnimada. Dhaqanka islaamka siday tahay waa inaad ku socotaa, oo Soomaali dhaqankeeda inaad ku socotid weeye. Ayna ahayn wax ka dhexaysa male. Si fiican maryaha u dhigta, u gaalooba, wax ka dhexeeya male. Ama asturnaada sida islaan haddaa tahay, si fiican u asturno, si fiican u hadal. Ma ka baxday sidii la rabay diintii? Ma ka baxday la rabay? Ma noqon weyday? Dee si fiican maryaha u dhig wey. Bismillah. Halkana lama jiro gaalnimadii, toos lama jiro. Dhankii islaamkiina waa laga tagay, waa loo dhexeeya. Dhankaana lama jiro, dhankana lama jiro.
Halkaa loo socdaa? Halkee loo socdaa? Adduunkii waaba ujeedaa, waa gebagebe. Marka cibaadada ku dadaashaan, ma xumaatada iska daysan oo cibaadada ku dadaashaan. Waaba gebagebe, aakhir saban wey. Waaba maxaa noo dhiman? Intuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sheegay oo dhan waa aragnay. Maxaa noo dhiman? Xanuunkan coronaga hadda waxaa la yidhi aakhira sabankii ka mid tahay. Xanuun haddaa aragtaan, Sheekh Umalan dhagaysanaya maalin dhaweyto, wuxuu yidhi haddaa aragtaan xanuun oo dadka rubuc rubuc u dhimanayo, oo dadkii maxay kun kun maxay boqolaal u dhimanaysa, haddaa aragtaan waa calaamadii aakhira sabanka, ogaada. Maxaa noo dhiman? Waabaan ku jirnaay, koroonihii baabaan taaganahay, dadka saa u dhamaynaye. Maxaa noo dhiman? Oo dadka qaar xumaatada weli kusii jira, dadka qabiil caynaya, xumaatada, isqaawiska. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay ummadda soo haaday, Rabbi raxmaano, Ilaahay ummadda xaqa tus, Ilaaha ummadda social barebaadiya maa la yahay. Social mediahii si xun baan u fahanay, dhankii xumeed baan ka fahanay social media. Dadka kale ajanabiga, gaalka arka say uga faa'iidaystaan. Gaalada arka, gaaladii social mediaha sameeyey arka. Soomaali dhoohanay dhoohan arka soo gaaladii say uga faa'iidaystaan, way ka shaqaystaan social media shaqo iyagoo gaal ah. Waxaa Soomaali ay ku dhaqmayso gaalada qaarkood maba dhaqmaan. Soomaalida waxay ku dhaqmayso iyo siday isku neceb tahay iyo cadowga saan iskugu nahay, gaalada saa iskuguma aha. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay hani soo hanuuniyo, xaqa Allah nigu toosiyo. Wax kalan dhayna male, waanay ducaynaya. Share, like-ta, subscribe-ka sii saara, meel fiican i gaarsiiya. Khayr iyo abshir iyo bashbash baan i rajaynaya. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.